Mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid ahaayeen barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed, odayaasha iyo maamulka degmada Duruqsi ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa soo kormeeray saldhigga degmadaasi oo dayr lagu wareejinayo. Mas-uuliyiinta ayaa soo indheendheeyay xabsiga qaabka loo dayactirayo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana xabsiga ka warbixiyey qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo guddoomiyaha degmadaasi iyo sidoo kale taliyaha degmadaasi Duruqsi.
Halkan waa saldhiggii jaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee biliiska ayaa sabab u ahaa, oo gaarigiina waa kusii qaban doontaana, waa halkaa taagan uu soo bixiyey. Halkanna dayrkeedu waa 200 oo mitir, 1 mitir baa ka dhiman. Guryihiina waa kaa uu soo bixiyna, waa kuwa litir ku xidhan yahay. Laakiinse dayrka 200 oo mitir ah in la dhiso isagaa sabab u ah, isagaa sabab u ah. La iskama dhisin dayrka haddaan guryaha la helin. Sidaa daraaddeed jasaakum Allahu khayra. Taasi waa taa. Insha Allahu tacaala wixii ka dhimana gurigii martidana dhulkiisii shalaana lagu wareejiyey. Waxaa nagu wareejiyey in Xaaji Cawad, Axmed Xaaji Cawad baa shalay nagu wareejiyey oo magaalada ku dhow, oo raggii aasaasayaashii Duruqsiya yaa shalay nagu wareejiyey. 11 bilood buu nagu wareejiyey oo guriga martida ah. Taana sidaa uu ogaada.
Waxa weeye degmadan waa degmadii Duruqsi. Ilaahay fadligiisa annagu waxa weeye imka anagiyo guddoomiyahani 2 bilood baanu joognay. Ilaa labadaa bilood aanu joognay waxqabad ballaaran ba ka dhaqaaqay. Waxa weeye halkan waa taliyo, waxa weeyaan waa qaybtiis, waxa weeye waa saldhiggii oo nagu talagalnay inuu noqoto qaybta xukunta wax alla wixii madaqadan oo dhan inay qayb dhan ka noqoto. Oo waxa weye dhismaheedaas imika ka soconaya Ilaahay fadligiisa. Waxa waa dhismo ballaaran oo geed weyn leh oo guryihii leh. Waxaa soo bixiyey taliyaha ciidanka booliska iyo dadweyne badan oo kalena oo ka qayb galina waa jiraan. Laakiin waxa weeyaan awalan halkaasay ka soo jeedaa waxqabad ballaaran ayaa waxa weeye xagga booliiska ka soo jeeda ayaa halkan ka dhacay.
Ku indhaindhaynaynay bal wixii u qabsoomay guddoomiyaha waxqabadkiisii intuu magacawnaa. Waxaanu halkan kula kulannay dhismo wanaagsan oo ka socda iyo dhul badan oo dan guuda oo uu dad ka kiciyey kuna daray saldhigga, kaasoo saldhigga anfici doona iyo ciidamada iyo dadka maxaabiista ah oo insha Allahu nafis ay ku noqon doonaan. Marka hore wuu koobnaa saldhiggu, wax yar buu ahaa. Aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa halkan ka muuqda, laakiinse degmadu waxay u baahan tahay wax badan, wax badan oo dambe loo qabto oo laisla berber taago guddoomiyaha hawsha imika cusub loo dhiibay si uu degmada ugu adeego. Degmadu waa degmo fac weyn, mid laysu sheegayo maaha taariikhda Duruqsi iyo miisaanka ay leedahay. Waxaase ka muuqata daacdeeda iyo waxa ma garanaysaa ay u baahan tahay, faraq weyn baa u dhexeeya. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxda heer qaran inay degmada soo caawiyaan oo wixii ay u baahan yihiin ku soo caawiyaan. Aad iyo aad iyo aad.
Si gaara dhammaanteenba, haddaan maamul gobol nahay iyo haddaanu nahay madax dhaqameedba, waxaynu dhammaanteenba u mahad celinaa jaranka bilayska, taliye Maxamed Janno Gale ayaynu dhammaanteenba u mahad celinaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar koowaadba aad iyo aad baanu taliya taada mahad celinaynaa, waayo halkan imanka saldhig maaha. Waxaanu qabnaa waxa weeye waa meeshii xuduudda Somaliland oo dhan, waxa weeye saldhigga iyo madaxtooyada iyo talista u ahaan lahayd, hadday degmooyinka tahay iyo hadday xuduudda tahayba. Taa aawadeed, maadaama uu sabab yahay, waanu u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar koowaadba.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhaweeyey dayactirka lagu sameynayo saldhigga degmada Duruqsi mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kormeerka sameynayey.
Waxaanu taagannahay degmadii Duruqsi, gaar ahaan saldhiggii degmada. Waxaa ka muuqda dhismo ballaadhan, deyr 200 oo mitira, shan qol oo waxa weeye iminka feeskii la kiciyey oo liitarkii ku xidhan yahay, gaadhi cusuba halkan yaalla isaguna xaajiyada. Dhammaan hawshaas waxaan uga mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo suuro geliyey inay dhisanto halkani. Guddoomiyaha iyo taliyaha saldhiggana waanu mahad celinayaa oo laba ninoo isku mataansan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, isku duubnaada, wixii karaankaygaanana waan isla qabanaynaa. Waa kaa taliyihii ismuujiyey ee waxa weeye idinkaan 2 biloodba joogin gaadhigii idiin dhiibay, saldhiggii idiin kiciyey.
Runtii waxa ay muhiimad u tahay in saldhiggani uu noqdo kii qaban lahaa mukhaadaraadka ka soo gudbaya xuduudka ka soo gudbaya. Waan aaminsanahay taliya Hays oo nin wadaada ah.
Oo runtii howlkara inaan halkan xabadi ka soo dhaafi doonin insha Allahu biidnillahi kariim. Waanu halkan ku qabqaban doono insha Allahu mukhaadaraadka dee soo gelaya magaalooyinka waaweyn. Annagana guul bay noo tahay runtii.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga Muster Xays oo shaqo wacan ka qabtay iyo guddoomiyaha degmada oo intii ay meesha joogeen ama degmada ay joogeen runtii ay degmadii dhaqaaqday, rayraynteedii iyo hadalaynteedii iyo degmadii baynu wax u qabanaynaa macaal ay suuqa soo gashay iyo xarumaha dowladda. Taliya, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa tacabkii iyo waxqabadkii aad degmada gelisay. Maanta cid kastoo halka joogta waa ka markhaati. Shantaa qol ay ugu horeeyaan, geedhka intaa la ku xigo, gaadhiga ku xigo. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.